Saaxiibayaal, muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan kula wadaagayaa waddanka Qatar maxay ka goysaa $50, weliba inagu ku salaynaynaa adeega xaafadda ama waxyaabaha guriga lagu cuno. Fikraddan waxay igu soo dhacday anoo suuqa iska maraya, so waxaan isiri bal asxaabtaada waxaa la wadaagtaa $50, maadaama aad soo adeeganaysaan adiga asxaabtaada, roommate-kaaga aad soo adeegataan asbuuc walba. So fikirkaas igu soo dhacay. Muuqaalkan waad ka bogan doontaan, waxaadna ogaan doontaan maciishada Qatar ma qaali ah ma raqiis ba. Haddii ay tahay marka waad channelkeena soo booqatidna, waxaan ka codsanaynaa subscribe-ta, like-ta, kulli.
2 hours later.
Hello, how are you?
My name Insha.
You from Pakistan?
Yes.
Okay, these guys your brothers?
This is my brother. This dad. This like this go to home and Shin taking this all this so yuck and this is my brother.
Okay, come, come. Wait, whoa, I'm going to the market, supermarket for shopping.
Shabi, you go to Shabi, you today go to Shabi, you like the you go you come the days.
Yeah, of course.
Okay, bye bye.
I will come this disc, okay?
Okay, bye bye.
Okay, bye bye. So haddan xaafadda kasii baxaynaa, aan isla soconno. So guys, hadda gaarigan soo fuulay, muuqaalka waxaa igu heliyay my brother Fad. Fad, kusoo dhow.
Waa dhowaa saaxiib macaan. Waxaan halkan ka salaamaya dadka ugu xiran YouTube-kaaga. Waxaan leeyahay ciwaankan waa ciwaankeeni, waa YouTube-keenii. Waxaan idinku sii dhiirigelinayaa meesha aad kasii wadaan inaad kasii wadaan. Maanta waxaa wada soconaa youtuberkii weynaa, saaxiibkeyga ahaa, anigoo kasoo adeeganayna
Iga waana YouTuber weyn.
Anigoo kasoo adeeganayna.
Okay, hadda waxaan u soconnaa supermarketka Sacuudiya Hypermarket baan u soconnaa. Fuad, maxay kula tahay muuqaalka mar horan soo furay? Marka maxay kula tahay $50 waxay ka goyso, adeegka ku goyso? Kolba adeeg asbuuc walba waan soo adeeganaa. Marka asbuucii adeegana nagu filan ma kula tahay lacagta aynu ku gadanayno ama wuxuu inoo goynayo waddankan Qatar iyo Soomaaliya, keebaa qaalisan bay kula tahay fikirkaaga?
Waxaa is leeyahay inuu ka qaalisan yahay waddanka.
Adeegana dee asxaabtana ugu darnay, annagu waxaan nahay rag iska dhalinyara, iska iskaabulo ah, waa iska adeeg fudud.
Waa iska adeeg fudud.
Laakiin iyaga arki doona.
Iyaga arki doona insha Allah.
Toos baynu u tegaynaa.
Nala sii socda insha Allah.
Waxaanu soo gadan oo dhan waa arki doonaa insha Allah, isla socono. شيل ثلاثة كرك مدير. ايوه، شكر عادي.
Okay, شكرا.
Okay. Shaaha casriyuhu waa lagama maarmaan. Okay, waxaan soo gaarnay supermarketka, saa ujeedaan, Sacuudiya Hypermarket. Supermarketkana wax ka gadanaa, gudaha u galaynaa. Adeegan gadan doonana waan idiin sheegay, waxa weeyaan adeega xaafadda, cuntada, waxyaabaha la cuno. Isla marka waa inaad gaarigaaga yar aad qaadatid. Meeshan waxaa ugu badan oo ka adeegta waa dadka Eeshiyaanka ah. Excuse me, waa dadka Eeshiyaanka ah, Hindi, Bangaali, dadkaas waa ugu badan. So guys, waxa weeye waa ismaqlaynaa waan u malaynayaa. Waxa weeye waxaan xoogga saaraynaa oo ama adeega xaafaddan gadanaynaa. Saaxiib, horta waxa weeyaan waddamadan Carabta waxyaabaha aad mataqaanaa aadka u jaban oo dadka dhanna ay gataan waa khudaarta weeye. Hadda saa ujeedaan, baashan cinab weeye. Cinabtaa dhan lacagteedu waa 5.22. So waxa weeye tan waa waxa ugu horreeya aan qaadanayno, 5.22. Jidkaan kusii cunaynaa.
So adeeggeena waxaan usii gelaynaa adeeggii guriga. Sacuudiya Hypermarket wuxuu ku yaalaa magaalada Dooxa oo dhan, xitaa wadamada Khaliijka sida Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyagana wuu ku yaalaa. Okay, maxaynu ka bilownaa?
Hadda waxaan qaadanaynaa, waxaan ka bilaabi doonaa basashii, inagoo ku xijin doona noocyada kale.
So guys, waxaynu ku bilownay basasheenu ku bilownay. Inoogu soo rid. Hadda kaarootada halkii kiilo saa ujeedaan waa 3 riyaal. Halkii kiilo waa 3 riyaal, 3 riyaal, $1, $1 oo wax yar dhiman weeye. Qudaartu aad bay u jaban tahay runtii. Kaamarada inoo hayaa saaxiibkeen Fuaad baa iga caawinaya oo muuqaalka ila duubaya, aad buu u mahadsan yahay. Soo hadda yaanyadaan guraynaa. Yaanyada intee kiilo qaadaynaa?
Waxaan qaadaynaa waxaa nagu filan muddo isbuuca ugu yaraan 3 kiilo.
Yaanyadana saa ujeedaan halka kiilo waa 2.25 riyaal.
Ma ahan yaanyadii loogu bartay waddankeenii. Yaanyadaas sidaa arkaysaan waa yaanyo waaweyn oo intaas la eg. Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa yaanyo marooley mid ay dhahaan oo intaas la eg oo macaan badan oo kaaliskaraga.
6 riyaal iyo bar bay noqonayaan. Aduu 6 riyaal waxaan malinaya $2 oo kale tahay. Fuaad wuxuu soo qaadanayaa barbarooniga. Barbarooniga halka xabo ama hal kiilo miyaa loo gadaa isaga barbarooniga?
Haa, dhammaan waxaa loo gadaa kiilo kiilooyin. Kiiladii meesha hadda wuxuu ka joogaa waa 4 riyaal iyo bar.
Kolba meeshaasa waxaan weeye ma hubo, ma garanayo inuu codkeenu mataqaana fasiix noqon doono insha Allah. Toon ma u baahnaa toon? Okay, toonta hal xabo inoo qaad. Okay, tan hadda haysid waa imisa? Waa $1, waa $1. Okay. Taan inoogu. Okay, maxaan kaloo u baahannahay xaggan?
Waxaa kaloo u baahannahay qaadan doonaa cuntooyinka waxyaabaha lagu maceeyo ee ugu horeyso kabsarta, maadaama tuuntii aan qaadnay ma ahan inaan kabsarta ilaawno. Marka hadda waxaan sii aadi doonaa qaybta kale kabsarta.
Okay, kamsarada waxaa jira geed kale oo ay isku eg yihiin. Mid ay isku eg yihiin baa jira, laakiin waxay lagu kala gartaa urtooda lagu kala gartaa.
Waa Urtooda lagu gartaa, waa same same. Hadda waa kabsar, midkan kale shabahana waa midkan.
Ah, kan aad iyo aad buu shabahaa. Kamsar caadi u shabahaa.
Mana ahan.
Okay, qiimaheeda intee ku qoran? Okay, qiimaha kamsaradana saa u jeedaan waa 4 riyaal. Tan waa 4 riyaal, kanna waa 7 riyaal, waana kiilada. Laakiin xabadda oo kale waxay samaynayaan, waxay ku saarayaan miisaanka ku saarayaan.
Waxaa mataqaanaa nus riyaal waa.
Nus riyaal meelahaas waa hal adigu nus riyaal intee noqonaysaa?
Wallaahi lacag sidii soo waxay noqonaya ugu yaraan waa 10 senti.
Xagga saa ujeedaan timirta laftirkeeda, waddankan timirta aad iyo aad baa looga jecel yahay waddamada Carabta. Timirta aa ujeedaan waa 13 riyaal. Timirtu waxay ku jirtaa waxyaabaha qaaliga ah. Soo hadda waxaan aadaynaa qaybta cabirka. Wax walba aad gadatay cabirkaasaa la saarayaa, lacagtiisaa lagugu dhufanayaa. Kaa ugu horreeyanu eegaynaa kamsarada. Okay, kamsarada waxay noqotay, qiimaheedu intee noqotay?
Waa waxaan
0.4. Okay, waxaan riyaal dhammayn. Okay, ninkaas odaygaa waa noo adeegaya. Kaaroodkuna $1.5 beelahaas buu noqday. Yaanyadan intee noqotay?
Waxay noqotay waa $1.5 lacag dhiman.
Waa 4.9 qadar riyaala afar, waana 3 kiilo oo koorkaar. Waxaa loogu dhufanayaa markaad tagtid meesha cashierka ama receptionka in uu dhiidh kugu siiyo, uu lacagta kugu xisaabiyo. So waa sii soconaynaa, waxaynu eegaynaa hadda, waxaynu eegaynaa kalluun ama tuuna wey. Badanaa tuunaha lama helo. Tuunaha waxyaabaha loo heli waayey waa ogtahay, waa waddankan Eeshiyaan baa aad ugu badan.
Waddankan Eeshiyaanka aad u badan iyagoo isticmaala.
Aad iyo aad bay kalluunka u jecel yihiin. Waa lagu Hilibkaa ma isticmaalaan, hilib arigii weeye kaas.
Cuntada badda aad ay u isticmaalaan.
Halkii kiilo waxaa la siinayaa 62 riyaal. Sidoo kale kan waa hilib geel weeye. Kana saa ujeedaan waa local beef, halkii kiilo waa 10 riyaal. Hilibka lo'du aad buu u jaban yahay. Jamal, jamal weyn, laxm jamal.
Okay, hilib geeli waka. Inkastoo waddankan badanaa aan kalluunkaba la helin, kalluunkaan u baahan nahay waa tuna fish. Mudir, hada tuna fish?
Tuna fi?
Tuna fi?
ما في.
Tuna ma fi? Khalaas saaxibayaal, kalluunka waxaa yaalla noocaas aad u jeedaan oo dhan. Waxaa ilaa iyo nooca waxaa yaalla innagu maaqan waxaynu oran jirnay qabanqaab iyo ma garanayo, waa kolba waxaa ma cuno. Waxaan kalluumadan kalena anuu horaan u tijaabiyey, Bangladesh baan ku tijaabiyey. Waa runtii waa kalluumo aad iyo aad u lafa badan. Hadda kalluunkan kana ujeedaan halka kg waa 4.43.75, adu waa 44 riyaal. Saaxibayaal, maadaama kalluun la waayey, waxaan gadanaynaa dooro. Sidoo kale hadda waxaan soo gaarnay qaybtii baastada. Baastada ujeedaan Waxay isugu xiran tahay shan shan xabo.
Waxay isugu xiran tahay waa shan shan.
Intaas waxay isugu xiran tahay shan xabo. Qiimaheedu waa imisa?
2 kiilo iyo bar.
Waana 2 kiilo iyo bar. Kow, 2 kiilo iyo bar. So qiimaheedu halkuu ku qoran yahay? Qiimaheedu waa taas, waa 10 riyaal, waa lacag $3 ku dhow, soo ma?
Ku dhow, haa.
Ah, so baastadan aan qaadanaynaa. Intee qaadanaa?
Laba xabo noo soo qaad.
Oo ah 5 kg miya? Okay, iyadana 5 kg baan qaadanaynaa baastada. Okay, maxaan kaloo qaadanaynaa? Chickenkii baan u baahanaa. Mid kale oo isla baastada ah.
Oo ka duwan laakiin noocan.
Okay, ina mari meeshay taallo, adaa inoo garanaya. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa baasta dhaadheerta hal xabo. Halka xabo waxaa ku jirta iyadana waa 2 kiilo iyo bar. Lacagteeduna sa kow, labo, saddex, haa, waa 3 kiilo halkii xabo ama halkii kombo, waana 12.5 Qatari riyaal ah. Waxaan u malaynayaa adeegan inuu ka badnaan doono 200 inuu gaari doono oo ka badnaan doono $50. Whatever uu noqdo ama wax kastuu noqdo, annaga muhiimaddu waxa weeye bal inaad ogaataan maciishadda waddanka Qatar iyo Soomaaliya inay isku mid yihiin. Commentiga nagula soo wadaaga insha Allah. Sidoo kale yaayin shiishiidan labada xabo ama tomato sauce ama dhurdhur dad baa u yaqaana, iyadana labada xabo waa imisa? Waa 10 riyaal. Waa offer baa la sameeyey, so iyadana inoogu rid. Saliidan waxaa la dhahaa Yaara miyaa la dhahaa? Saliidan Yaara la dhahaa, waa 25 riyaal iyadana. Offer bay ku jirtaa. Marka waxaa siinayey 29, hadda waa 25. So xabaddaas kolba bishan oo dhan wayna haynaysaa saan u malaynayo. So iyadana inoogu rid. Sidoo kale saaxibi, haddaan nahay Soomaali lagama maarmi karo shaaha oo casriyaha lagu dhufanayo. So caleentana waa qaadanaynaa. Qiimaheedu waa saa ujeedaan, waa 6.5 Qadar riyaal.
Waa laba.
So xabad caleena iyo sidoo kale sonkorna waan u baahannahay. Sidoo kale shaaha maadaama caleen iyo caleentii la qaaday, caanahana waa lagu darayaa. Caanahan xabadii waxaa la siiyaa waa 1.70. Iyadana inoogu rid. Intee ku darsanaa? Intee xabo?
Wallahi in waxaa qaadaa 10 xabo ku dhow qaad.
10 xabo.
Haa.
Fuaad, adaa su'aal waa ninka dhan oo wax kala manage gareeya. Anigu waxaan doonaan iska qaaday. Hadda waxaan ku riday afar xabo, shan, lix, toddoba, sideed xabo ma iska qaadna aniyo?
Okay, hay, sideed noo soo qaad.
Shaah badan badanaa lama cabo ama bigeeskan ka jeclahay anugu. Let's go, ina socodsii saaxib. Sonkortana tanaan qaadanaynaa. Waxa weeyaan intee kg? Waa 5 kg, $4 oo 10 point oo 16 riyaala, iska $4. Okay, lacagteeni 50-kii dollar niyow ina intaas inaga baxdaan ba u malaynayaa ya. Okay, sidoo kale bariiskana kanaan qaadanaynaa. Kana waa 5 kg, waana 20 riyaal. Okay.
$5 bar.
Sidoo kale maxaan Fuaado ku darsanaynaa?
Waxaynu ku darsanaynaa cunto markii la karinaa waxaa laga maarmin waa cusbada. Qiimo aad u jaban weeyaan.
Aad iyo aad, cusbadu lacag maaha. Saa ujeedaan waa 1.5.5. Sidoo kale xawaajiyadan aan ku darsano, adaa inoo garanaya kan inoo fiican.
Waxaan qaadan doonaa xawaajigan isku dardarka ah.
Sax.
Waxaa la dhahaa curry powder.
Curry powder.
Xawaajiyada ugu fiican.
Cuntada waa udgoonaysiinaya, soo ma?
Waa udgoonaysiinaya, aad uu mac yahay, aad uu mac yahay. Isagaan qaadan doonaa.
Waxyaabo badan oo guriga noo yaalaan waa jiraan, laakiin hadda kanaa naga go'an, isagii aan qaadan doonaa, laakiin badanaa inta kale guriga noo yaalaan.
Haddana waxaan soo gaarnay dhanka iyo chickenkan soo gaarnay, digaagga. Digaaggan waa digaag talaagad ku jira, saa ujeedaan, 15 riyaal xabaddii. Miyaa 15 riyaal, Faado?
Ma ahan xabaddii, ma ahan, waa labadii xabo. Waxay gadaan 15 riyaal, waa lacag ku dhow $4. Waxaynu qaadan doonaa dhowr xabo oo saddex bac mise afar bac ku dhow ah ayaynu qaadan doonaa. Haa, waa weynaanayna haa. Waxaynu qaadanay waa ku dhowaad afar xabo oo u dhigmataa ku dhowaad siddeed xabo oo isbuuci ah.
Haddana waxaan ku darsanaynaa malayga ama tuna fish.
Waxaynu qaadan doonaa shan xabo, waxaynu isticmaali doonaa isbuucan.
Okay, kalluunkan xabaddii waxaa la siiyaa 3 riyaal.
Waa 3 riyaal, waa $1 wax yar.
Xabaddii $1 wax yar dhiman baa la siiyaa. So waxa weeye isagana hadda waxaan soo ilaabay, maadaama Soomaali la yahay, bariis haddii la cunayo, baasta haddii la cunayo, moosku waa laga maarmaan. So mooskana waa kan, saa ujeedaan, waa 3.75. So mooska hadda waa aniga soo qaatay. Mooska waa inaad miisaanka soo saaratid lacagta uu kuu noqonayo. Excuse me. Wuxuu noqday 5.21, waa lacag $2 ku dhow. Lacagta hadda waxay soo hordisay, saa ujeedaan, 157, almost 180, waa 200 saasaa lagu joogaa. Almost $50 waa dhaafnay, 219 riyaal. 50-ka dollar waa 175 riyaal. Thank you so much. 143 riyaal, 100 riyaalna cash buu qaatay. So waan iskaga baxaynaa. Soo saaxiib, intaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka bogateen. Faad, maxay kula tahay 243 riyaal?
Waxaan ku adeeganay budgetka inta ugu soo talagalnay oo ahayd $50. Waxaa adeeganay ku dhawaad $70. Waa aragteen intaa waxaa qaadanay. Ma u qalmeen in intaas laga bixiyo qarashaadkaas intaas la eg.
Okay, commentiga nagula soo wadaaga. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican wax ka faa'idi doontaan, ama waxaan rajaynayaa inaad wax ka ogaateen maciishada waddanka Qatar. Muuqaalkan muhiimadda aan u sameeyeyna wuxuu ahaa inaad wax ka ogaataan, aan idiin soo gudbiyo inaad wax ka ogaataan maciishada waddanka Qatar, ma qaaliba ma raqiisba.
Waxaan rajaynayaa inaad fiidiyogan waqti badan nooga baxay inaad ku raaxaysan doontaan. Waxaan kaloo idin xaqiis aad siin doontaan asxaab. Waxaan idinka codsanaynaa idinma dhibeeno ilaa ay waxay gaarsiisaan 5,000 oo like, 5,000. Okay, intaas waxay awoodaan waay.
Okay. Soo saaxiib, intaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka xigta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullah.